Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walbood mowduucan ka daawanaysa caalamkan. Salaan ayaan hawada kuu soo marinayaa, waxaana kuu rajeynaya, mudane marwo, adiga iyo ehelkiina, ehelka dhammaantiin, inaad fiican tihiin. Saacado runtii aad iyo aad muhiim u ah iyo dhacdooyin kasii muhiimsan. Mu'arikhiintii hore muslimiinta waxaa jira kelmad ay adeegsan jireen, sida Ibnu Kathiir oo kale, ay dhahaan axdaathun jalal markay ka hadlayaan dhacdooyinka qaar, micnaha dhacdooyin muhiim ah, dhacdooyin aad iyo aad u waaweyn, dhacdooyin cidaam ah. Saacadihii raa la soo dhaafay waxaa dhacay dhacdooyin runtii aan dhihi karno axdaathun jalal, gobolkana saameynaysa. Saameyntoodana sidoo kale maalmaha yar ee soo socdaan arki doono, markuu Trump si rasmi ah saaca 2 saac ka hor ugu dhawaaqay inuu hirgeliyey xiritaanka gacanka Hormuz, asaga mar labaad haddana sida Iiraan oo kale uu xiraayo, iyo weliba badda Cadan, badda waxaan ula jeedaa Carbeed, iyo badda kale ee badda Cumaan la dhaho, oo adiga ka Soomaaliya aanan kaa fogeyn, shaki la-aan saameyntiisana ay kusoo gaari doonto dhinaca dhaqaalaha, insha Allah. Laakiin Ilahay nooga filan. Waxaan ka hadli doonaa Trump iyo caalamka kiristanka, gaar ahaan Katholiga, oo madaxa iskula jiro. Opa. Kadib markuu Trump qoray qoraalkan dheer, marka hore uu ku caayayo Pope Leo, uu leeyahay waa nin u jilicsan fildembiyeedyada, waana madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ee sidaas xun, micnaha uu hadalladan aadka u adag u adeegsana boobka Fatikaanka, oo maanta malaayiin Katholiig ah, madhabka Katholiga waxaa rumaysan caalamkan 1 bilyan iyo 400 milyan oo qof caalamkan, oo malaayiin badan oo Amerikaan ay ka mid yihiin, ay leeyihiin: waxaan kaa codsanaynaa raaligelin, wax kale ma aqbali karno. Maanta wixii laga bilaabo, Trump, adiga waxaa tahay cadowgeena. Micnaha waxaad ka hadlaysaa saacadihii hore ee lasoo dhaafay Trump in uu samaystay 1 bilyan iyo 400 milyan oo cadow qof, oo micnaha dadka cadowga ay kusoo biireen. Iyo qoraalkan, waxaan loo jeedaa sawirkan aan aragno horyaallo uu sameeyey, oo sidoo kale Katholiig badan aad uga xanaajiyey, oo ay leeyihiin ma ahan shay la aqbali karo, mar kale waxaan rabnaa inaad raaligelin ka bixiso. Bal xitaa waxaa jira kuwo majaalis kala duwana Katholig rumaysna asaga oo doorashooyinkiisii u sacbiyey, oo bayaanaad kala duwan soo saaray, ay ka dalbanayaan micnaha raaligelin inuu ka bixiyo sawirkan uu sameeyey, uu isu muujinayo sidii inuu yahay Ciisa bni Maryam calayhi salaam oo kale, walciyaadu billah. Ninkan carruurta kufsada, mujrimka sahyooniga ah. Aslan yani dad badan hadda ayaa rumaysan inuuna aslan kristan ahayn, uu yahay sahyooni, kiristaanadii micnaha dhab ahaantii inuu ka tegey, ayagoo leh Trump weliga kiniisad ma una gelin ama ma aado maalmaha Axadoo kale iyo maalinkii Easterka. Hadda waa tii aad arkaysan ciid alfusxiga ay dhahaan, waa kii ku goodinaya micnaha xadaaradda Iiraan inuu burburin doono, oo ay leeyihiin micnaha ninkan kristan ma ahan, waa yahuudi, micnaha yahuudiyad ayuu qaatay, ayadoo aan ognay aslan gabadhiisa inay yahuudiyad noqotay ayadana, Ivanka, midka yahuudiga kale Kushner uu qabo, asagana inuu yahuudiyadda qaatay yaa ka warrama. Waxaa jira sidoo kale mid muuqaal hadda hadaad raadiso waad arkaysaa, mid kaloo yahuudi uu leeyahay Trump oo madaxweynihii yahuudi ee ugu horreeyay Maraykanka, micnaha annaga aan yeelano, this is our first Jewish president wakiilaha. Umuurahan ayaan ka hadlaynaa. Haddaba kusoo dhawaada mawduuca annaga maanta. Xayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan. Haddii aan ku bilowno, saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo waqtiga dalkii, haddaad Muqdisho ku nooshahay, haddaad Hargeysa ku nooshahay, haddaad Guri Xal joogto, haddaad Jigjiga joogto, micnaa isla waqtigii 4tii galabnimo, wax yar ka hor maqribkii. Dhinaca Maraykankana 10ka subaxnimo tawqiidka ama waqtiga xeebta bari ee Maraykanka, xeebaha bari ay adeegsadaan, waxay hergelay goodintii Trump uu ku goodinaya shalay in uu go'doon adag saarayo Hormus. Weliba Hormus keliya ma ahan, badaha laga soo galo Hormus, badda Saltanadda Cumaan iyo badda Carbeed ee Khaliijka gacanka Cadmeed aan waxba ka fogeyn, taasoo maraakiibta maraysa micnaha ay saameyn ku yeelanayso. Sida hadda qoraalkan uu leeyahay Reuters ee waxyar ka hor qortay, waxay leedahay ogeysiiska Trump ee ku aadan ama ciidanka Maraykanka ee ku aadan arrinka badaha wuxuu muujinayaa Maraykanka inuu gacanta ku dhigayo badda, yani gacanka Cumaan iyo badda Carbeed. Micnaha waxaan ka hadlaynaa isticmaar kaloo soo kordhay oo meesha joogay, micnaha mushkilad kaloo soo korortay aan ka hadlaynaa. Waxaa jira qoraal wax yar ka hor uu soo qoray Trump, uu leeyahay kadib markuu waktigii uu qabtay mar kale waktiga yani la gaaray, sida hadda saacad ka hor uu soo qoray, uu leeyahay: waan burburinay maraakiibta dagaalka Iiraan, waxba kama harin markii laga reebo doomo yar yar oo micnaha deg deg ah oo ay u adeegsanaan Iiraaniyiinta.
Ay Iiraaniyiintu adeegsanayaan. Wixii kale waan burburinay. Asagoo le waxaan isticmaalaynaa isla qaabkii oo ah faldembiyeed dagaal mar kale ay badda Caribbeanka xeebaha Venezuela uu ka sameeyey, oo ahayd inuu bartilmaameysanaya doomo, xitaa doomo rayid ay ka mid ahaayeen oo la diiwaan geliyey. Waxaad ogaan doontaa, fiiri, Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga Trump, wasiirka dagaalka Trump, lacalla haddii Trump la casiloo kale ama umuuruhu haystaan ku dhammaadaan, Maraykanka micnaha madaxweyne kale uu qabto, waa la maxkamadayn doonaa. Pete Hegseth, wasiirka dagaalka Trump, way maxkamadayn doonaan ayagoo ku eedeynaya kiisas badan ayaana yaallo in maraakiib badan oo kalluumaysata ee uu ku xasuuqay badda Caribbeanka xeebaha Venezuela, kuwo badan oo xitaa Venezuela aanan shaqo ku lahayn, doomo kale oo micnaha waddamo kale oo isla gobolka jasiiradahaas Caribbeanka ku yaala uu bartilmaameedsaday. Haddaba Trump wuxuu ku leeyahay sidii aan ula tacaamulnay badda Caribbeanka maraakiibtaas yaryar ee meesha maray kalluumaysatada, dadka caadiga, ganacsiga xitaa au ciidankooda micnaha u bartilmaameedsaday, ayaan u bartilmaameedsanayn, ayuu ku leeyahay, maraakiibta galayo, yani markab laga yaabo shidaal dowlad kale u wado inuu hadda iska duqeeyo dhaho, ama waxaa loo waday Iiraan, sida aad aragtay hadda duqeymada ay geystaan oo kale, micnaha kumanaanka kun ee qofka ku dhimato. Maraykankana waa awoodda ugu doqonsanaya macquulka micnaha dagaal inay gasho. Dagaal kastoo Maraykanka galo, micnaha musiibooyin waxaa ka dhasho dad badan oo rayid ay ku hoobtaan. Weliba wuxuu ku goodinayay in duqaynta mar kale uu dib u soo celin doono. Hadda weli duqayn ma jirto, micnaha saacadihii iraa ee lasoo dhaafay wax duqayna ma jirto, laakiin wuxuu ku goodinay micnaha dagaalka inuu dib u soo celiyo. Weli xabajoojinta way taagantahay, inkastoo weliba laga yara hadlayay, laga yara dhawaajinayay, laakiin dhinaca Iiraaniyiinta ma arag laga yara dhawaajinayay lacalla ay macquul tahay in dib loogu soo laabto mar kale wadahadalkii, in micnaha wadahadalkii mar labaad meel kale la fariisto oo la wada hadlo, laakiin micnaha wax ilaahay hadda sugan maana arag. Taasoo ka dhigan mar kale jugjug meeshaada joog iyo saameyn dhinaca ascaarta dhinaca walba. Yani hadda anaga dalkii markaan ka hadlayno, dabcan saameyn aanan caadi ahayn oo dagaalkan ku yeeshay, gaar ahaan gaaska cunada lagu karsado. Haddaanan qaldanayn, dagaalka wax yar ka hor bahasha ustuwaanada gaaska cunada lagu karsado waxay ahayd $24, oo ah sicir waali asla markiisa loo fiiriyo. Yani hadda haddaan isbarbarnoo kale, Soomaaliya waxaa la gadaa $24 ayaa la gadayay, halka dalka Qatar oo kale la gado $4 keliya. Micnaha $4 waxaan ka hadlaynaa 24, laakiin dagaalka kadib ay noqotay $37, halka wadamada Khaliijka uuna isbedelin, sicirka weli waa sidiisii, sababtoo ah xukuumadaha gacan bir ah ayay kula dhaqmayaan ganacsatada isku daydo micnaha xaaladaas taagan inay ka faa'iidaystaan. Waxaad maqlaysaa waxaa la xiray xarun hebel, waxaa lasoo qabtay micnaha qof ganacsade isku daya duruufta taagan inuu ka faa'iidaysto, ama qaar isu muujinaya lacala laga yaabo badeecadaha qaar inay yara qariyaan mamnuuc. Taasoo ah, fiiri, wax isbedel ascaarti wax isbedelay ma lahan, hal shay oo kor hal micnaha hal senti uu ku darsamay ma lahan, sababtoo ah xukuumad ayaa gacanta ku haysta wadamada Khaliijka. Baynama anaga dalkii markaan ka hadlayno ay yihiin ganacsatada ayaga waxaan ku tilmaami karnaa, wallahi alcadiim, quwa ghaashima, micnaha inay yihiin aslan dowladda la sheegaya ganacsatada inay yihiin, ilaa man raxima rabbi, markii laga reebo dad naxariis leh, duruuf walba oo dhacday way ka faa'iidaysanayaan. Dabcan saamaynta dagaalka ayaga naftirkooda uu ku yeelanaya waan naqaanaa, laakiin dad waxaa jira, macnaha ganacsata waxaa jirta duruufta uga faa'iidaysanaya, shay walba oo dhac micnaha ka faa'iidaysanaya. Teeda kale, hadda anaa ganacsatada Soomaalida markaan ka hadlayno, yani fiiri, hadda haddii soo lagama dhigin gaaskaas wuxuu noqday $37, lacala dagaalka hadduu istaago wax walba ay caadi kusoo noqdaan, 37daas dollar kama soo degayaan. Ama haddii waxaana la sheegin ay micnaha inay kusoo celiyaan 24 siduu markii hore ahaa, mustaxiil. Teeda kale, haddaad ogaan lahaydeen isticmaalka doolarka saamaynta ummaddaas ku yeeshay, ummad shaki la'aan aysan jirin cid kaa naxaysay, dowlad kuu maqan, micnaha qof kuu maqan oo bini aadam ah, ilaah kale unbaa kuu maqan. Micnaha ma jira mas'uul. Ani markaan Soomaali ku leeyahay, wallahi alcadiim, ama ku noolow Somaliland, ama ku noolow koonfurta Soomaaliya, ama ku noolow bari, ama ku noolow bal xitaa Soomaali Galbeed markaan ka hadlayno, inkastay ka raqiisan tahay, fiir, iyadoona bad aanan lahayn, micnaha ka juqraafiyan maanta Etoobiya lagu xisaabiyo, laakiin sidoo kale cid kuu maqan ma lahan oona Ilaahay ka ahayn. Micnaha cid kaa naxaysa ma lahan ascaartii inay kacday in kale, cid uu quseeya ma lahan. Siyaasiyiintana waa midaan ognahay, caalam micnaha waxay ku nool yihiin ugoone burji caajiya sida la dhaho kale.
Meelahooday degan yihiin, xarumahooda, hoteeladooda, lacagtooda usoo dhacdo. Intooda badan xitaa sida la dhaho dalka dibaddiisa ayay ku bixiyaan, meelahaas ay Nairobi ayay aadaan, halkaas ku nool yihiin ama meelo kale ay aadaan. Yani ayaga shacabka meel iskugu imaadaan ma lahan, warna xitaa kama hayaan ascaarta inay kacday in kale. Baynama shacabkaas uu ku ruuracmayo micnaha xaaladda sicir bararka aanan caadiga ahayn. Yani ila sawir hadda xukuumadda cusub ee Suuriya, xukuumadda cusub ee Suuriya oo ah xukuumad shacabka matalaysa, ummadda matalaysa, shaygii ugu horreysay ay samaysay waxay ahayd lacagta in la bedelo, ayagoo weliba dollar aanan isticmaali jirin. Lacagtii Bashaar Al Asad, liiradii, micnaha sicir bararkeeda, sicir barar xun ayaa ku dhacay, qiimaheeda ayaa dhulka galay. Marka ascaarta wax walba qaali ayay ahaa, cafwan, iga raalli ahaada, wax walba qaali ayay ahaayeen. Laakiin tallaabadii ugu horreysay ee xukuumadda Suuriyada cusub ay samaysay waxay ahayd lacag in lasoo daabaco. Dal soo maray shay aanan caqliga aanan geli karin dhinaca burburka, oba shay waxaa weye caqligaada aanan geli karin, laakiin dadka matalayo micnaha waa shacabka ka imaadeen, ma ahan dad ajendayaal kala leh, ma ahan ummado kale ma matalayaan. Sidaas darteed adag waa laga yaaba inaad maqasho ciidan ayaa la tababarayaa, kan ayaa la samaynayaa, ciidan hebel, laakiin ma maqlaysid hal marna lacag ayaa lasoo daabacayaa, doolarkana waa la mamnuucayaa. Yani wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, micna caqligaada ma geli kara. Waqooyi ku noolow, koonfur ku noolow, bari joog, haddaad Qardho iga daawanaysid, mawduucan ka daawanayso, wallahi alcadiim caadi ma ahan ascaartay sida ay u kacday. Laakiin cid uu quseeya ma lahan. Laa deniga Puntland ayuuna qusaynin, walaa Ciro ayuuna qusaynin, walaa koonfurta ayuuna qusaynin. Ma adiga inay ascaarta kugu kacday, inay wax cid wax ka gashay ma lahan. Wallahi alcadiim wax ka galay ma lahan. Hawshooda ma ahan, hawl u taalla ma ahan, sababtoo ayaga saamayn kuma yeelanayo, ayaga saamayn kuma yeelanayo. Adiga unbaa gubanaya keliya. Wax kastoo dhaca ayaga saamayn kuma yeelanayo, laakiin adigaa gubanaya, ciyaalkaada, caafimaadkooda, mustaqbalkaada. Waka subax walba aad kusoo waabariisanayso shaygii shalay siduu ahaa la bedel. Bal xitaa fiiri Masarta Siisi oo nin micnaha aan aragno dictator uu gumaysi ku haysto, warbaahinta ka hadasho, mucaaradka ka hadasho, cid kastaa ka hadasho, wax kastoo dhaco. Yani xitaa asaga haddii waxyaabaha qaar wuxuu ka baqay micnaha in lagu kaco, warbaahinta ay ka hadasho Siisi. Laakiin adiga warbaahin ka hadlaysaadan jirin, aadan lahayn ascaarta sida u kacday, lacag inaysan jirin, lacagta micnaha ummad xaaladdaas ku jirta doolarkaas isticmaalaysa, hogaamiyaal aadan lahayn, siyaasiyiin ku matalaysa, baarlamaan ku matalaya, wasiir ku matalaya, gudoomiye baarlamaan, gudoomiye degmo, gudoomiye hebel, cid ku matalaysa aysan jirin, cid ay qusaysa ma lahan adiga ascaarta inay kacday in kale. Marka middaas waa middaas. Yani maxaad u malaynaysaa hadda markuu ku leeyahay badda Carbeed, badda Carabta iyo gacanka Cumaan ayaan yani Maraykanka uu oo isu bedelaysa macnaha meel dagaal, isu bedelaysa meel dagaal. Yani xitaa laga yaabo maraakiibtii ka imaanayay yani Hindiya ama xitaa Sri Lanka. Sri Lanka shaah ayaa laga keena, macawiis ama shaah, inta badan shaah laga keena, shaah la dhihi jiray shaaha Siilaan, shaah cajiib ay leeyihiin. Shaahi micnaha laga yaabo in Sri Lanka laga keeni jiray, ama xitaa waxyaabaha Hindiya dhinaca Mumbai oo kale, Soomaaliya wax badan ayaa lagala soo degsadaa, Gujarat meelahaas, ama xitaa laga yaabo Pakistan macawise in laga keeno Karaaji oo meesha soo maray, micnaha saameyn ayay ku yeelanaya. Ama iska dhaaf shidaalkii iyo gaaskii laga keeni jiray waddamada Khaliijka, taas warkeeda waddamada Carbeed ka imaan jiray. Waxaan kuu furan hadda adiga, alxamdulilah, annaga yani ilaa iyo waxaa noo furan Indonesia, Koonfur Bari Aasiya oo dhan dhinacaas. Laakiin micnaha gobolkan un baan ka tirsannahay. Wax kastoo inta badan aan isticmaalna waxaa un laga keenaa waddamada Khaliijka, Imaaraadka Carabta inta badan ganacsiga ugu badan, Saltanadda Cumaan, waxyaabaha qaar Yemen, qaad Kenya ka keena, Kenya Ethiopia ka keenaan, inta badan Kenya ka keenaan, oo ah musiibo sidoo kale aanan caadi ahayn. Allahu almustacaan.
Marka sida uu leeyahay mar kale in imberiyaaliyaddaas shaydaanka caabudo, imberiyaaliyadda America, ay ujeedkooda ay macnaha fawdo keliya meeshaan. Yani hadda markuu ku leeyahay gacanta ayaan ku dhigaynaa badda Cumaan iyo Khaliijka, badda Carab, badda Carabeed iyo macnaha gacanka Cumaan gacantaan ku dhigaynaa markuu leeyahay, waa musiibada macnaha in waa baaq ah musiibada ayaan sii qalalaasa ayaan sii badinaynaa, yani macnaha qalalaasa ayaan sii badinaynaa. Waana kii shalay talahaa annaga shidaalka mandiqadda Khaliijka uma baahnin, gaaskooda iyo shidaalkooda uma baahnin. Sidaas darteed maadaama shidaali gaas ay soo saareen, faa'iidaaba iigu jirto, macnaha sida inuu fariin sidaasoo kale ku siinayo, faa'iidaa noogu jirto in mashaakil badan uu dhaco. Mar kale waxaan ka hadlaynaa awood gumaysi, waxaan ka hadlaynaa awood yani runtii rabbana ya'khudhum. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobkan runtii aadka iyo aadka muhiimka u ah oo wakaaladda Axios ay ciwaan uga dhigtay dhulgariir ayaa ka dhacay Hungaria. Almijar ayaa Carabiga dhahaan. Dhulgariir ayaa ka dhacay Hungaria ama Mijar, Budapest caasimadda u tahay, kadib markii Orban laga adkaaday kadib 16 sano oo awoodda uu hayay. Sababtuna waa nacladda JD Vancegan, yani isbuuci lasoo dhaafo Trump u diray, lagu daray taageeridda Trump, lagu daray Eric Trump, canuga xunka Trump, fariin aad u faaftay macnaha markii laga badiyey uu leeyahay Orban, Victor Orban waa in la taageeraa. Viktor Orbán waa saaxiibka aabahay ayuu leeyahay, waa saaxiibka midigta xag jirka saliibiga ah, waa saaxiibkeena dhan, waa saaxiibka Israa'iil, waa saaxiibka Netanyahu, hala taageero. Subxaan Allah, yani waxaad moodaa lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, yani lacnadaas weli inay socoto, haddiiba aslan kuwan hadda Bani Israa'iil lagu tilmaami karo, sababta intooda badan waa Yurubiyaan Ashkanaziyiin ka imaada bariga Yurub. Markuu tagay JD Vance uu u muujiyey Victor Orbankaas in uu taageerayo, isla markiiba doorashadii, yani maalmo markuu kasoo tegay oo saacado maalmo yar kadib doorashada ay dhacday, xalitaa laga badiyey, taasoo ah fariin kale. Micnaha markii laga soo tago doorashadii ka dhacaysay aan arkaynay New York ka dhacaysay ee uu ku guuleysanayay Zohran Mamdani oo nin sahyooni ah uu la tartamayo uu ka badiyey, in maanta xaalku uu marayo, yani qofkii raba in doorasho looga badiyo ama uu khasaaro ha ka agdhowaado, micnaha mashruucaas ha ka agdhowaado. Keliya waxa sugayo waa in yani khasaaro unbaa sugaya. Marka cid walbo isku dhejiso mashruucaas, caalamka dhan oo arka xaqiiqadiisa waxa uu yahay, khasaaro unbaa sugayso. Marka shalay in laga badiyey Viktor Orban oo ka mid ah arkaanta sahyuuniyadda midigta saliibiga xag jirka la dhaho, waxay ahayd dhicitaankiisa, waxay ahayd shay muhiim ayuu ahaa shalay in laga badiyo oo mucaarad nin dhalinyaro 45 sano jira uu doorashada qabto, ilaa heer Midowga Yurub oo Trump uu necab yahay u yara janjeero. Halkan wuu fiican yahay, waa kan kumeli cidda la doortay ee yacni waa un shay muujinaya keliya cidda Netanyahu isku dhedhejiso. Ninkan taageero ayuu lahaa. Markii xitaa sahyuuniyadnimada laga soo tago, asaga wuxuu kasoo horjeeday afkaarta inta badan maaragtay qoyska ka dhanka ah, micnaha qaniisnimada, zinada faaftay, waxyaabahaas micnaha qashinka ayuu kasoo horjeeday ilaa heer. Laakiin wuxuu ahaa sahyooni, wuxuu ahaa midig saliibi ah. Kadibna waa midaas laga badiyey aan arkayno ee dadku ay arkaan micnaha maanta in lagu xisaabiyo mashruuc yani falalkaas bahalnimada ay geysanayo, tuulooyinka koonfurta Lubnaan dhulka la simayo. Waxaad aragtay oo faldembiyada ka geystay Marinka Gaza, mashruuc bini aadamka oo dhan gooyiim ku tilmaamay inay addoon yihiin. Micnaha ciddii isku dhadhajinaysa waa cid uun micnaha ku khamaaraysa mustaqbalkeeda. Micnaha maanta waxaan ka hadlaynaa shay noqday haddii aad rabto inaad guulaysato, ku dhawaaq inaad kasoo horjeedo. Haddii aad rabto inaad khasaartana, sheega macnaa inaad mashruucaas sharta ka agdhowdahay. Qodobkan markaan halkan uga soo tagno, waxaa jira qodobkan ka xanaajiyey caalamka Katholiga oo Trump. Yani hadda waxaa hor yaalla qoraal uu qoray xubin Republican, micnaha Congresska ka mid ah. Wuxuu leeyahay sawirkan haddana hor yaalla markaan arkay, wuxuu yidhi sawirkan ani markaan aragnay, yidhi argagax ayuu ugu riday, argagax ayuu ugu riday. Trump micnaha wuxuu rumaysan yahay ayuu yidhi inuu yahay Yasuuc, Jesus, inuu yahay Ciisa calayhi salaam. Walaa yumkin, mustaxiil inuu micnaha noolahan noqda Ciisa calayhi salaam. Markii hore micnaha wuxuu yidhi wuxuu weerarayay boobka Fatikaanka, oo sawirkan yani aan arkayno radu ficilka boobka Fatikaankana waan arkaynaa. Wuxuu yidhi markii hore wuxuu weerarayay boobka Fatikaanka, haddana wuxuu isu muujinayaa inuu Masiix yahay, inuu micnaha Ciisa calayhi salaam yahay, asagoo wuxuu yidhi isku dayayo Ciisa inuu ku jeesjeeso.
Waa arrin aanan la aqbali karin, waa arrin aad u xun, waa arrin micnaha ay kelmad aniga carabigan ku aqaan wallahi, waxay dhahaan kelmad, micnaha waxay dhahaan ka kiristanka attajdiif. Attajdiif waxay ula jeedaan micnaha sida inuu wuu ridoobay oo kale. Yani micnaha waxay ku leeyihin kiristanka hadda haddiiba markale sidaan soo sheegnay uuba aslan kiristan ahaa, micnaha maanta Trump wuxuu ku leeyahay kiristaaniyadda bannaanka ayuu ka yahay. Ficilkan uu samaynayo inuu nebi iska dhigayo, inuu Ciisa calayhi salaam iska dhigayo, ayaga ay ilaah ku tilmaamaan, walciyaadu billah. Iyo hadalkaas ka dhankaa boobka Fatikaanka uu yidhi waa nin xun, waa nin fulay ah, waa nin yani fiiri, wuxuu isku qasaya kun shay, kun shay. Micnaha boobka wuxuu ku leeyahay aniga dagaalka Iiraan waa dagaal dulmi ah. Kadibna wuxuu yidhi khalaas, waxay ka dhigantay micnaha inaad taageersatay Iiraan inay hub nuclear haysato. Yani wuxuu ku leeyahay Iiraan inay nuclear haysato, waxaadna ku baaqaysaa in faldembiyeedyada, yani kelmadda ugu horeysa arag, Pope, micnaha Pope Leo is weak on crime, micnaha dembiyada wuu u jilicsan oo kuleeyahay, yani waxyaabahan aan samaynayo nabad ayaan ku keenaya. Sida dadka qaar ay dhahaan oo kale, ciidamo shisheeye kumanaan cadow ah ummadaada loolan kula jiro nabad, micnaha isla caqliyadda Trump oo kale. Micnaha boobka arrinkaasu ka soo horjeestay. Kaas Trump wuxuu leeyahay yani waxay ka dhigan tahay inaad faldembiyadada taageersan tahay, nabadaad ka soo horjeedaa, waxaadna taageersan tahay Iiraan inay nuclear, hub nuclear hesho. Kadibna qoraalkan uu Katholiga oo dhan kasii xanaajiyey, ay dalbanayaan micnaha arrinkan, bal asaga xilka in laga qaado, arrin aan la aqbali karin inuu yahay, sababtoo ah Katholikeed micnaha irtada can alkatholikiya, waad ridowday. Haddaba boobka oo aan rajaynayo qof walba oo muslima, wallahi alcadiim, inuu tusaale nool u noqdo dhinaca geesinimada, yani dhinaca ilaah waxaan ahayn inaadan ka baqin. Micnaha boobka wuxuu ku leeyahay aniga ilaah cid ahayn kama baqaayo, micnaha Trump ani kama baqaayo. Micnaha wuxuu yidhi aniga I'm not afraid of Trump's administration kama baqaayo, wax ahmiyad agteeda kama lahan, igamana hor istaagi kara ayuu yidhi inaan kelmad xaqa dhaho. Yani annaga Muusa calayhi salaam markuu hor istaagay jaxaafilkii Fircawn, kala kala in nabi Ibraahim calayhi salaam, kala ina maciya rabbii sayahdiin. Sidoo kale Muusa uu yidhi kalla, oo qowmkii Fircoon ku yidhi. Laakiin muslimiinta maanta ay baqaan, hadaladooda aanan hadalla aanan caddayn, kelmadaha ay adeegsanayaan dhinac loo raaca aanan lahayn. Waa midaan yani teeda kale aday haddii cid walba oo geesi aana nasiibkeeda mustaqbalka insha Allah kaalin ay ku leedahay. In hadda aqwaamta Yurub, Rum, minaha Yurub oo maanta ilaahay Rum matalaysa markii laga hadlayo, minaha sifooyinka ay leeyihiin oo ani wax badan aan kula wadaagay oo sifooyin cajiib ah waa ma baqaan, ma baqaan, beenna ma sheegaan, khayaalina kuma noolo, cadowgoodana kuma tilmaamaan nabad iyo dowladnimo inuu u wado. Cadowgooda maanta ama midig ha ahaato ama galbeed ha ahaado ama waxaa ula jeedaa bidix liberaali ha ahaado, Yurub kama soo helaysid hal qof oo muwaatin Yurubiyaan Kristan ah, ama ha ahaado Catholic, ha ahaado Orthodox, ha ahaado Protestant ha ahaado, hal insaan Yurubiyaan Kristan aad ku qancin karta ma lahan. Maanta ciidamo ka socda Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa la geenayaa Roma iyo Budapest si ay nabad iyo dowladnimo kugu keenaan. Wallahi inaan laga helaynin, laakiin adiga waa lagaa helay dad lagu qancin karo. Cadowgaada ayaa dowladnimo iyo nabad kuu wada. Kadibna laga yaaba qofku inuu isweydiiyo maxay xoog u leeyihiin oo caalamka u gumaystaan, maxay awooddaas u leeyihiin? Khayaali kuma noola, naftoodana been uma sheegaan, laakiin adin khayaali iyo been ayaad ku nooshahay, khayaali iyo been ayaad ku nooshahay. Marka wuxuu leeyahay ani kama baqaayo Leo, waana boobkii ugu horreeyay Maraykan ah, madaxweynaha Maraykanka maslaxadda almaslaxa walmafsada micnaha laga dhigay shay ummadda lagu hor istaagay, micnaha ma una dhihin. Ana wuxuu yidhi ninkan daaquudka ah kir ayaan leh ixtiraam. Anna wuxuu yidhi kaama baqayno. Bayaanaad waxaa jira kala duwan, ruhbaan kala duwan ay soo saarayeen, ay leeyihiin arrin la aqbali kara ma ahan. Waxaan waa madaxweynihii ugu horreeyay Maraykan ah oo boobka micnaha boobka Fatikaanka sidaas oola hadlaaya. Xubno Congress ah, dadyo kala duwan, saxafiyiin ayaa ku tilmaamaya micnaha shay Warbaahinta dhan ay sii faafinaysa. Hadda waxay horyaallo qoraal ay faafisay The Washington Post. Waxay leedahay, aan ku akhrin, khadka iigu jir, ha iga tegin. Waxay leedahay, dabcan ani xataa hadda markaan raadiyey wuu masaxay, yani saacado kahor ayuu masaxay qoraalkaas. Micnaha Washington Post waxay leedahay fariintaas Trump uu faafiyey, sawirkaas wuu masaxay hadda, micnaha kuma jirto akoonkiisa, sababta waxay u muuqataa micnaha wuxuu u dareemay, yani ila sar waxaan ka hadlaynaa Trump oo wax masaxayo. Waa markay cadaadiyeen halka feeri annaga, yani markuu ka hadlayay Qaramada Midoobay kulankii ugu dambeeyey ay isugu tagayeen madaxda caalamka, 50 hogaamiyo muslimiin ah fadhiyey, islaamka, diinta islaamka, shareecada oo asaga looga dhigay micnaha wax kale looga dhigay, micnaha shareecada wax kaloo u malaynaya. Shareecada waa inaad tukanayso, waa inaad cunno xalaala cunayso, waa inaadan wax dhacayn, waa inaadan waxaadan lahayn aadan qaadanaynin, waa inaadan munaafiqi tuug aadan ahayn, waa inaadan raqiis ahayn. Micnaha taas waa shareecada. Laakiin asaga wuxuu u malaynaya ma Qaramada Midoobay ayuu hortada kale 50 muslim hogaamiyaha muslimiin ah fadhiyey, uu leeyahay ma aqbalayno shareecada islaamka, caayaya micnaha shay 2 bilyan oo muslimiin ay rumaysan yihiin. Laakiin hal hogaamiye u jawaabay ma lahan, hal hogaamiye u jawaabay ma lahan. Baynama hadda Katholiga markuu sidaas yiri ay hadleen, micnaha ay ku qasbeen inuu masaxo, ay ku qasbeen micnaha fariintan inuu masaxo. 24 saac ayuu islaamka caayaa, 24 saac ayuu muslimiinta caayaa, 24 saac ayuu qur'aanka caayaa. Laakiin cidda ugu horreysa la kulmaysa waa hogaamiye muslim ah, cidda ugu horreysa soo dhoweynaysa waa hogaamiye muslim ah. Hadda fariintan uu qoray haddaad gasho ad arkaysaa accountka duqa Bernie Sanders. Wuxuu leeyahay, isagoo sawirkan sii faafinay haddana hor yaallo, wuxuu leeyahay Trump wuxuu weerarayaa hadda boobka Fatikaanka, sababtoo ah boobka wuxuu diiday dagaalada. Kadib markuu sidoo kalena wuxuu faafinaya yiri sawirkan uu ku tilmaamayo, micnaha iska dhigay sidii shakhsiyadii Ciisa calayhi salaam oo kale inuu yahay. Arrinkan ma ahan, ayuu yidhi, arrin keliya micnaha ihaana iyo bahdil ah malaayiin katholiig ah ee waa kibir iyo isla weynin. Ninkan wuxuu yidhi waalan jamhuuriyiinta gormay istaajin doonaan, xadkiisa la istaajin doonaa goormay, micnaha wuxuu yidhi gacanta la qaban doonaa ninkan waa shay. Marka midaas waa midaas. Adduunka haddaadan geesi ahayn, haddaadan adiga aadan wax isku falaynin, adiga awooddaada haddaadan isticmaalaynin, haddii adiga aadan karaamadaada iyo mustaqbalkaada adi cid ahnayn aadan ka sugaynin inuu bini aadam ah, micnaha mustaqbal ma lihi, taariikhda ayaadna ka baxaysaa, waana lagugu istaagi. Waxaad noqonaysaa micnaha ghubaar bashari, boor taariikhda soo maray, wax saameyn aanan lahayn. Haddaad rabta inaad fulaynimadaas iyo beentaas, nifaaqaas, micnaha caalamkaas ghariibka oo micnaha dad badan oo muslimiina maanta ay ku nool yihiin, wallahi alcadiim caalamka kale inaadan ku arkayn. Yani hadda Latin America oo dhan qunsuliyadaha markii laga reebo Argentina oo nin sahyuuni waalan uu hogaamiyo, Latin America oo dhan way soo ceyriyeen safiiradoodii, ergadii u matalaysay, baynamaa dunida muslimka weli ay joogaan. Wax markay ku dhac cidda ugu horreysa cambaaranaysa waxaad ugu imaanaysa dal muslima. Taraamkaas ah insaan waalan cid ixtiraamaysa aysan jirin, meesha keliya laga ixtiraamo dunida muslimka. Marka rabbana yahdi ummatana in shaa Allah yaa rab. Ilaahay waxaan ka baryaynaa micnaha ummaddan in xaaladan dulliga, xaaladan mahaanada ah, xaaladan yani taariikhda ummaddeena aanan soo marin in aan ka baxno oo noqono ummad mar kale karaamo leh, xor ah, madax bannaan, mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda ayada keliya u quseeyo. Mowduucan maanta intaanu ku egyahay. Numar inshaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.